Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa booqasho ku tagay xarunta ganacsiga Juba Supermarket, halkaasi oo kula kulmay dadweynaha usoo dukaameysa tagay iyo ganacsatada goobta ku sugnayd. Duqa Muqdisho ayaa inta uu goobtaasi ku sugnaa waxa uu la kulmay dadweynaha usoo dukaameysa tagay halkaasi, waxa uuna wareystay dadka isagoo ka dhageystay aragtidooda la xiriirta adeegyada ganacsiga iyo baahiyaha ay qabaan. Wuxuu si gaar ah u bogaadiyey doorka ganacsatada ee kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo horumarinta adeegyada bulshada. Waxa uu sidoo kale xusay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dhiirigelinta ganacsiga iyo abuurista jawi xasiloon oo fududeeya ganacsiga iyo horumarka magaalada. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada uu maamulka gobolka Banaadir uu ku doonayo in lagu horumariyo adeegyada ganacsi iyo la shaqeynta bulshada si loo xaqiijiyo horumar waara. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.